Wuxuu odhanaya islaamku dumarka wuu dulmiyey, waxaan xujo u ah inuu dumarka dulmiyey. Dee waxaa xeer u ah oo qaacido u ah islaamka dhexdiisa, labku dheefta uu qaadanayaa waa dheefta laba dumar ahi ay qaadanayaan fil irth, dhaxalka dhexdiisa. Marka dhaxalka la joogo, dumarku waxay dhexlayaan kala badh waxa ninku dhexlaya, waxaana uu gabadhu ay kala badh u dhexlaysaa min ajli annaha unthaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi lildakari mislu xadi alunhayayn. Shubhada noocaasa jawaabteeda maxay noqonaysaa? Waxaynu biidni illahi tabaaraka wa tacaala kelmad yaro kooban ka odhan doonaa mowduuca ah kayfa natacaamal maca ashubuhaat alfikriya almucaasara, sida ama qaabka loola dhaqmayo madmadowga ama shakiga dadka diinta laga geliyo, qawaacidda iyo xeerarka qofku uu kula dhaqmayo ayaynu insha allahu tacaala wax ka odhan doonaa. Waxaynu biidni illahi tabaaraka wa tacaala kelmaddeenna u qaybin doonaa laba qaybood ama laba waaxood waaweyn. Waaxda hore waa qawaacid iyo tallaabooyin iyo khuduwaad looga baahan yahay qofku inta aan shubhadu iman inuu kaga hortago. Shubha maxaa looga jeedaa ama maxaa laga wadaa? Waa shayga baatilka ah ee xaq loo eekeysiiyey, isla markaana xujaj daciifa ah ama meeshii ay lahaayeen aan la dhigin lagu keenay. Marka waa shay baatil ah laakiin xaq u eg. Sababta uu saameynta ku yeelanayaana waa uu ekaanshaha uu xaqa u egyahay. Sidaa daraaddeed baa la yidhi ashubha ama shay markaa baatil ah oo xaq u eeg ayaa laga wadaa. Shubahaadkaas oo dhan ka hadli mayno, shubha kasta ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa kuwa fikriga ah, ashubahaat alfikriya. Fikrigana maxaa laga wadaa? Bimacnaa qaab fikirka qofka ayay markaa saameyn ku leedahay. Shubha kastoo fikri ah ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa shubahaadka fikriga ah ee mucaasarka ah ee xilligan aynu nool nahay ama waayahan aynu joogno, marka waxa weye calamadaynaya ama dunida marka waxa weeye ku cusub ee ugubka ah. Marka laba waaxood baynu u qaybin doonaayo. Marka hore waa qawaacid iyo xeerar qofku uu kaga hortegayo inuu ku saamoobo fikirada noocaas, oo wiqaayada iyo ka hortagga ayaa ka fiican iska daaweynta waata yidhahdaan. Qaacidada ama xeerka koowaad waxa uu yahay tacsiizu alyaqiini biusuul alislaam. Qofku islaamka usuushiisa si aan shubha u saamaynin waa inuu yaqiinta uu ku qabo usuusha islaamka, usuul aliimaan iyo usuul alislaam iyo kuwa la midka ah, waa inuu xoojiyo, waa inuu xoojiyo tacsiiz alyaqiin biusuul alislaam. Asalada islaamka waa inuu xoojiyo yaqiinta uu marka waxa way ku qabo. Qaabkeebuu u xoojinayaa? Wuxuu u xoojin karaa min khilaali tafakuri fi aayaati illah, inuu ku tafakuro aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, u fiirsado samada iyo dhulka iyo aadamahaba cidda abuurtay, inuu ka raadiyo hanuunka kitaabka Ilaahay la arki karo, kitaab Allah almar'iy, oo ah abuurka kownka iyo samaawaadka iyo arlada iyo dhulka iyo aadamahaba. Kutubta marka waxaa weeye bayaamisay adilada usuusha islaamka ah inuu qofku akhriyo ama uu raadsado, khitaabka dacawiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa ka hadlaya, weynaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu taas aada u raacraaco kutubta ka hadlaysa, xataa Qur'aanka kariimka ah aayaadka ka hadlaya macaanida noocaasa inuu markaa qofku sii raacraaco. Waxaa ka mid ah waxyaalaha iimaanka lagu xoojin karo in la daawado, in la dhegaysto dadka soo islaamay, khaasatan kuwooda waxgaradka ah ee aqoon-yahanka ah, iyo sababaha keena inay soo islaamaan. Taa laftarkeed oo wax keeni kara qofku marka waxa weeye inuu islaamka usuushiisa ee yaqiinta uu ku qabo inuu xoojiyo. Khitaabka dacawiga ah ee quluubta la hadlaya ee zuhdiga iyo suluuga iyo waxa la midkaa xoojinaya, iyaga laftarkoodu ka qayb qaadan karaa. Taasi waa qaacidada koowaad. Maxaan yidhi? Waa tacsiiz alyaqiin Biusuul lislaam. Qofku waa inuu yaqiinta uu ku qabo asalka islaamka waa inuu xoojiyo wey. Qaacidadii xeerka labaad waxaa weeye takwiin alcaqli annaaqid, inuu leeyahay garaad wax bushin kara, wax naqdin kara, oo qofku waa inuu macluumaadka faraha badan ee maanta dunida isdhex qaadaya waa inaanu dhammaan wada qaabilin, ee inuu iska shaandhayn karo inuu awood u leeyahay. Taana maxaa awood u yeelaya? Waxaa awood u yeelaya caqliyada ah inuu wax naqdin karo, inuu shayga diidi karo ama naqdin karo ama khaladkiisa uu markaa ku baraarugi karo. Waa takwiin alcaqli annaaqid, caqli fiiro leh, garaad wax naqdin kara oo soo jeeda, oo in markaa waxba qofkii uu leeyahay. Qaa'idada saddexaad waxaa weeye alta'siil alsharci. Alta'siil alsharci, qofku in shareecada wax uga bilaaban yihiin si aan shubahaadkaasi aanay marka waxa weeye u saamaynin. Oo laga yaabaa mas'alo basiira oo kutubta bilowga ah ee fiqiga lagu dhigto in shubho lagaaga dhigo, in shubho lagaaga dhigo. Tusaalahaan, mid baa imanaya, wuxuu odhanaya: islaamku dumarka wuu dulmiyey, waxaana xujo u ah inuu dumarka dulmiyey. Dee waxaa xeer u ah oo qaacido u ah islaamka dhexdiisa, labku dheefta uu qaadanayaa waa dheefta laba dumar ahi ay qaadanayaan fil irth, dhaxalka dhexdiisa. Marka dhaxalka la joogo, dumarku waxay dhexlayaan kala badh waxa ninku dhexlaya, waxaana uu gabadhu ay kala badh u dhexlaysaa min ajli annaha unthaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi: lidakari mislu xadi alunhayayn. Shubhada noocaasa jawaabteeda maxay noqonaysaa? Yaa isku dayaya? May inta tacliil gaadin, ma sax ba waxaan sheegay? Eg, ha degdegina. Shubhadu waa wanigii ku idhi, shubhadu waa wax baatil ah oo xaq u eg. Marka u fiirsada qaabkaan u sheegay, waxaa weeye qaacido waxa ah, yani xeer waxaa ah aan yani wax istinaa lahayn: ninku laba dheef oo dumarka ah buu dhexlaya, yani laba dumar waxay dhexlaan buu mar kasta ninku qaadanaya. Ma sax ba? Ya sax maaha. Codayn baynu gelinaynaa marka sida baarlamaanka. Imisa yidhi waa sax? Nacam, waaya, ma yara. Imisaa ka aamusay? Ka aamustay, maa sha Allah, afar daboole waa dahri. Imisaa yidhi waa qalad? Waxaan doonayaa qoladan tiri waa qalad hal qof oo caddeeya siduu qalad u yahay. Nacam. Yani ikhwo oo kale, yani qaacido mutarida maaha ee xaaladaha qaar qoladii kale meeye waa sax lahayd. Nacam. Ayadda qur maxay sheegtay? Maxay ka hadlaysay markaa? Ikhwada ka hadlaysay. Marka sheikhu wuxuu ku yidhi markay isku darajo yihiin ayuunbay lidakari mislu xadi lunsayin lagu qaadaya. Waxaa saxan muxuu ahay qolada tiri waa qalad. Sababtuna waxaa weeye, mararka qaar baa jirto oo raggu intay qadaan ay dumarku dhaxlaan, soo maade? Marka qaacida mutarida maaha, qaacida mutarida maaha. Idan doodii ahayd dumarkaa la dulmiyey waxaa lagu dhisay tusaale khaldan, soo ma? Tusaale khaldan oo qaacidadiisu khaldan tahay. Marka haddii aan ta'siil sharciya lahayn, waxaa lagu hoosgelinayaa qaacido khaldan oo ay ka dhalanayso maxay? Sawir khaldan. Kadibna sidii saaxiibkiin baa waxaad markaad doonaysaa inaad sawirkii khaldanaa oo meesha ka saarto. Sawirka khaldantaan isku awooddaada isugu geynin. Marka hore qaacidada wax lagu dhisay waa inaad iska fahmi karto wey, waa inaad qaacidada iska fahmi karto inay saxan tahay inaan saxnayn. Taana waxaad ku helaysaa ta'siil sharciya. Waana qodobka saddexaad ee muhimkaa weeye ee shubahaadka lagaga badbaado, qofku shubahaadka uu kaga badbaado. Ta koowaad maxaan nidhi? Altacsiis biusuul islaam. Ta labaadna takwiin caqliyati naaqid, garaad wax naqdin kara inaad leedahay. Ka saddexaadna alta'siil asharci, in aqoontii shareecada ay wax kaaga bilaaban yihiin si aad markaa uga badbaado. Qadiyadda afraad waa taxdiidu masaadir altalaqi walmacrifa. Qofku waa inuu si toosa u garanayo xaggee buu aqoonta ka qaadanaya.
Xaggee ayuu aqoonta ka qaadanaya? Meel socota hadda. Haddii aan la xadidin meesha qofku aqoonta ka qaadanayo, waxa imanaysa inxiraaf fikri ah. Qaabka qofku fakerayo inxiraaf baa ku dhacaya, iskadi yani waddadii saxneyd buu ka leexanaya. Tusaale, qof baa ku yimi, wuxuu ku yidhi masalan ba daraasaadku waxay sheegayaan, daraasaadka cilmiga ahi waxay sheegayaan in nibiriga cunihiisu uu yahay wax aada u kooban oo aada u yar. Qur-aankuna wuxuu sheegayaa nebi min anbiyaai illah, nabiy llahi Yunus, wadannuuni id dahaba muqaatiban fadanna an lan naqdira calayh, soma fanaada fi ulumaat, oo ah badn alxuut, soo ma? Nebi ambiyada ilahay ka mid a inuu xuut laqay ayuu sheegaya. Daraasaadku waxay sheegayaan cunaha xuutku inuu aada u kooban yahay oo aada u cidhi yahay. Idan waa khuraafo weeyaan qur-aanku, khuraafo wey. Qofka saa u hadlaya maxaa ka khaldan? Ya qofka saa u hadlaya waxaa ka khaldan masaadir altalaqi walmacrifa. Xaggee buu aqoonta ka qaadanaya? Tusaale, hadday iskhilaafaan daraasad la sameeyey oo saynsa iyo shay muqarar ah fi lqur'aan, keebuu qaadanaya, keebuu hormarinaya? Ya yani qofku hadba khaanaday ugu jirto. Iminka daraasaadka cilmiga ahi qofka khaanad bay u geli karaan, qur-aankuna khaanad buu ugu jiraa. Marka kuu taqdiiminaya, horraysiinayaa, hadba waa ka uu markaa marka uu masaadir atalaqi walmacrifa marayo, ama muxuu ahay nadariyat almacrifa, epistemologyga sida lagu dhigto jaamacadaha bilowgooda. Yani qofku macrifada iyo aqoonta halku ka qaadanayo waa hadba halka heerka ay gaadhsiisan tahay fikirkiisu xadka uu yeelanayo. Nacam. Tusaale labaad haddaynu masalanba bixinno oo ku saabsan qadiyadda epistemologyga wax la midka ah, qofku masalanba marka uu mowqif ka qaadanayo shay mucayana, markuu mowqif ka qaadanayo shay mucayana, waxa uu ictibaarinayaa, tixgelinayaa masaadirta uu aqoonta ka qaatiya siday u kala horeeyaan. Oo qofku hadduu idhahdo anigu waxa aan aaminsanahay keli ah wixii laabka gala, waxay ka dhigan tahay wixii qeybiyaadka ah oo dhan inuu ku gaaloobayo, inuu ku gaaloobayo. Marka taa laftirkeedu waxay u baahan tahay inaad taxdiidiso masaadirta aad wax ka qaadanayso, masaadirta aad macrifada ka qaadanayso iyo mowqifka qofku uu ka qaadanayo marka waxay masdar kasta uu ka qaadanayo. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu aaminsan yahay qur-aanku keliya, sunnada nabiga ma aaminsanaa. Yani qofkaas qaabka uu u fakerayo iyo qofka xujadii qur-aanka iyo xujadii sunnada labadaba aaminsanay qaabka u fakerayaa way kala duwanaanaysa, way kala duwanaanaysa. Qawaaciddii xeerarka ka hortagga ah waxaa ka mid ah inaanu qofku u banbixin muxuu ahaaye shubuhaadka, inaanad markaa naftaada u bandhigin, inaanad raacraacin, inaanad u fadhiisanin, inaanad ku badan dadka shubuhaadka noocaasa wareejiya ama soo qora ama marka waxa weye fidiya, lianna ashubaha khataafa walquluubu daciifa. Imaam Adahabi waa kii lahaa qalbiyaduna way jilicsan yihiin, shubhaduna qofka way marka waxa way dafaysaa oo marka way jiidanaysaa. Marka qofku waa inuu ka dheeraado meelaha lagu hadalhayo, meelaha lagu soo boskareeyo, meelaha lagu fidiyo, inuu ka fogaado intuu ka fogaan karo wey, iyo dadka markaa shubhaadka noocaasa fidiya ama faafiya. Waa inaad akhrisato kutubta ka hortegaysa ama radiyeysa shubhaadka noocaasa, adigoo shuruud u eegaya in kutubtu tahay kutub shubhada koobaysa, jawaabteeda faahfaahinaysa, jawaab fiican ka bixinaysa, cid aqoon u lehi ay marka waxa weeye qortay ama ay diyaarisay. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga hortegi karo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido. Ibraahim Alkhaliil, abulambiyaa, isagoo nebi min ambiyaa ilahay ka mid ah buu Ilaahay baryaya in Ilaahay ilaaliyo oo qalbigiisa u ilaaliyo. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nebi ambiyada Ilahay ka mid ah wuxuu Ilaahay ka magan gelayaa inuu sanam caabudo, inuu sanam caabudo. Marka qalbigu meel ma jiro, waana Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhoweeyo. Waayo, Intaa haddaynu kaga gudubno shubahaadka fikriga ah, intaanay imanin maxaa lagaga hortegayaa? Waxaynu dhowr qodob ka odhan doonaa hadday yimaadaan sidee loola tacaamulaya. Haddii shubha ay kugu timaado ama shay xaq u eg uu ku hor yimaado, maxaad markaa masalan ba qaabka ugu horreeya ee aad marka waxa weye u hubinaysaa waa maxay? Tusaale haddaan bixinno, masalan ba laga yaabaa Facebooka ama meelaha la midka ee TikToka iyo waxa la midka aba waxaad ku aragtay iyadoo la leeyahay Abu Hurayre beenawaas buu ahaa, nebiga ku been abuurta, bal Cumar baaba marka waxa weeye dhirbaaxay oo dilay isagoo been ka sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qiso noocaasa baad aragtay. Marka shiicadii iyo kuwii gaalada ahaa iyo aada u bumbuurinayay. Marka adna Abu Hureyre waxaad u taqaanaa saxaabi jaliila oo axaadiis fara badan wariyey. Haddii taasi qofka ay ka dhaadhacdo ah beenwaas buu ahaayo Cumar baaba ku dilay been, waxaa meesha ka baxaya 5000 iyo ziyaado xadiis oo uu soo wariyey Abu Hureyra, soo maa? Shubhada noocaas oo kale ahi waa shubho laga yaabo in kutubta qaar laga soo naqliyo. Tallaabada kuwaad qaadaysaa waxa weeye inaad hubiso shayga sugnaanshahiisa, isticmaal altafkiir alnaaqid waltawhiiq alcilmi. Altawhiiq alcilmi, shaygan aada maqashay halkeybuu sal ku leeyahay. Altawhiiq alcilmi, yaa ugu horreeyo sheegay, yaa ugu horreeyo u banbaxay, waa inaad qaabka noocaasa u dabagasho weeye. Waxaan leedahaa altawhiiq alcilmi. Waxaad soo ogaanaysa ciddii ugu horreysa sheegtay inay tahay, inay shiicada tahay. Meesha ugu badana laga soo marka waxa weeye keeno inay kutubta shiicada tahay. Sidaa waxaad ku ogaanaysaa daciifnimada qisada iyo waxa marka waxa weye ku laran ee raacaya. Yani waa khabar iyo war aan sugnayn oo lagu dhisay qaacido marka waxa weye baatila lagu dhisay ay noqonaysa. Qaabka labaad ee marka aada la tacaamulaysa waxa weye inaad weydiiso cid aqoon u leh shayga shubhadu kaa gashay. Shay baad garan weyday ama aad fahmi weyday, waa inaad u bandhigto ciddii takhasuska u lahayd. Ciddii takhasuska u lahayd waa inaad u bandhigto. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sidaad u weydiinayso dhakhtarka caafimaadkaaga, sidaad injineerka u weydiinayso guriga sida loo dhisay waddooyinka, ayaad qofka aqoonta shareecada leh u weydiinaysaa mowqifka sharciga ah ee qadiyaddaa kugu timi laga qaadanayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aad kula tacaamulayso shubhooyinka noocaasi hadday kugu yimaadaan inaad dib u raajacdo kutubta laga qoray masalan ba qadiyaddaa kugu timi ee ka jawaabaysa. Tusaale ahaan Muctasilada iyo in ka mida madaarista tanwiiriga ah ee haddar cusub baa waxay shaki geliyaan ama ay yacni si kale u fasiraan qadiyadda ah nebiga calayhi salaatu wasalaam in la sixray, Labiid ibn Alacsam alyahuudi in la sixray oo kale. Qadiyadda noocaasa bay qaab kale u dhigaan oo ah rasuulku macsuum buu ka yahay sixirka iyo amraadda ruuxiga ah iyo waxa la midka ah. Yani qadiyadda noocaasa saad faahfaahinteeda u ogaato waa inaad ku laabato markiiba wixii laga qoray iyo kutubta laga diyaariyey iyo juhuudda markaa iyo dadaalka marka waxa weeye qadiyadda noocaasa ee lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aad kula tacaamulayso shubuhaadka fikriga ah inaad mutashaabih iyo muxkamka isu celiso. Raddu lmuxkami, raddu lmutashaabihi ila almuxkam. Qur-aanku muxkam iyo mutashaabih buu leeyahay. Mutashaabihu aayaadka macnahooda marka waxa weeye ay iska dhex galeen, muxkamkuna waa aayaadka caddaynaya. Marka haddii aayadii ay xukun caddaynayso, aayadna si mujmala ay u sheegayso, waa inaad aayadda caddaynaysa aad ku dhigto weeyaan. Qaacidada ugu dambaysa waxaa weeye su-aal kasta oo falsafi ahi jawaab falsafiya ma leh. Waa inaad taa aada u fahantaan wey. Su-aal kasta oo falsafi ahi jawaab falsafiya ma laha. Yacni su-aal kasta oo lagu weydiiyo ha isku dayin inaad jawaab u hesho. Su-aalaha qaar baan jawaabba lahaynba, su-aalaha qaar baan jawaabba lahayn. Tusaale ahaan qof baa kuu yimi, wuxuu ku yidhi magacaa, magacayga waa Mukhtaar. Mukhtaarow, hooyadaa iyo aabbaha miyay og yihiin inaad tuug tahay mise ma oga? Marka haddaad haa tidhaahdana tuug baa tahay, haddaad maya tidhahdana tuug baa tahay. Jawaabteedu maxay tahay su-aashaas oo kale? Inaad iska aamusta.
Maxaa odhanaysaa? Marka jawaab ma leh, waa su-aal xidhan. Marka su-aalaha noocaas oo kale ah ee jawaabaha diyaarsan lihi haaliban waxay u badan yihiin as'ila laysat laha ajwiba, su-aalo aan lahayn jawaabo ay u badan yihiin. Su-aalaha noocaas waxaa ka mid ah xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashuu inoo sheegay ee ahayd: yaأti shaytaanu ila axadikum fayaqulu man khalaqa kada waman khalaqa kada waman khalaqa kada, xata yaquula lahu man khalaqa Allah, faida wasala ila huna falyantahi waliyastacid billahi min ashaytaan arajiim, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay shaytaanku midkii buu imanayaa, misuu odhanaya waxaa yaa abuuray? Allah. Waxaa kale yaa abuuray? Allah. Markaasuu odhanaya Ilaahay yaa abuuray. Marka wuxuu leeyahay haddii heerkaa uu gaadho qofku oo su-aasha noocaasa uu ku keeno, halkaa su-aalaha ku jooji, Ilaahayna shaytaanka ka magan galo, waayo su-aasha noocaasi jawaab ma laha, waa su-aal khaldan, su-aasha khaldanna jawaab ma laha. Faman khalaqa Allah, dee Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mutacaali cala azaman, laysa lahu bidaaya walaa nihaaya, bilowna male, dhamaadna male, wuu ka koreeyaa waktiga. Mar hadduu waktiga ka koreeyo, in la isweydiiyo yaa abuuray oo ka dhalanayso bilowgiisii waxay noqonaysaa maxay? Su-aal khaldan bay noqonaysaa, su-aal khaldan ayay noqonaysaa. Waayo waa garaangirta oo lagu weydiiyo halkee bay ka bilaabanta, shayga garaangirta ah ee daa'iriga ah halkeebaa bilowgiisu yahay. Marka bilow male, bilow male. Marka su-aalaha noocaas oo kale ahna waa inaadan jawaabtooda isku daalin, kuwa aanad garanayninna waa inaad isku daalin. Qaacidadan waxay tahay islaamka ballaadhan ee aada haysato yaanay kaa shaki gelinin hal su-aal oo aad jawaab u weyday, hal su-aal oo aad jawaab u weyday. Islaamka ballaadhan ee aad haysato yaanay kaa shaki gelinin. Marka waxa weye su-aalaha noocaasa iska laab. Qaacidada ugu dambaysa kusoo gabagabeynayna waxaa weeye cadamu atacaamuli maca alwaswaas katacaamuli maca ashubha. Waxaa kale jira waxa dhahdo waswaas. Waswaasku waxaa weeye nafta bini aadanka ah iyo shaydaankeedu waxay isku celceliyaan, yani waa shay qofka qalbigiisa ku laalaabanaya laakiin aan ku sugmaynin, aan ku sugmaynin. Wax yar baa kusoo dhacaya, masalan ba haddii aan cirku jirin oo dhulku jirin oo samadu jirin oo bini aadanba jirin oo adduunyadu jirin, kownku jirin, maxaa jiri lahaa? Soo maha su-aalihii carruurnimada. Su-aalaha noocaas oo kale waxaa la dhahdaa waswaas baa la dhahdaa. Maxaa la dhahdaa? Waswaas. Marka waswaaska loolama dhaqmo sida shubhada loola dhaqmo. Haddaad tirahdo waswaaska kutubta ka baar, aad wadwaalanaysaa, akhriga wadwaalanaysaa. Hadihi wasaawis shaytaaniya, yani qofka naftiisa waxay inay soo celceliso loolama tacaamulo sida shubhada loola tacaamulo, sida shayga cilmiga ah loola tacaamulo, sida shayga marjaca leh loola tacaamulo ee Ilaahi subxana wa tacala ayaa laga magangalaa oo halkaas ayaa lagu joojiyaa. Intaasaa kelmaddeenu ku eg tahay.